Waxaan shirkayagan iskugu nimid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanku uu doortay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii koowaad 2020. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno guddiga doorashada ee baarlamaanku ay kalsoonida siiyeen 19-kii bishii koowaad 2020. Guddigaas wuxuu ka koobnaa 13 xildhibaan oo laga soo dhex xulay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee cusub. Guddigaas shaqada loo idmaday waxay ahayd in ay hanaanka doorashada ay hogaamiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Runtii sida la ogyahay oo dastuuriga ah oo sharciga ah waxa weeye, guddiga soo jeedintiisa waxaa iska leh guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, inay sharciyeeyaan oo ay ansixiyaan oo kalsoonida siiyaanna waxaa iska leh baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas way dhacday. Markii annagana la doortay oo guddi ahaan la doortay, fadhigii ugu horreeyey oo aan rabnay inaan ku dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wuxuu ahaa isla maalintiina la doortay ee 19-kii bisha. Is-hor istaag baa lagu sameeyey inaan dooranno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha.